Goobjoog ayaad nagala socotaan. Deegaano ka tirsan koonfurta dalka ah, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, in dhawaalaba isbedelo ayuu sameynayay. Waxaa kaloo intaa dheer in muddaxileedka baarlamaanka iyo weliba madaxweynahan la iswaafajiyey. Haddaba xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba halka maamulkan hadda Cabdicasiis Laftagareen uu u jihaysanayaba, waxaa qaadka Skype-ka igu jira Engineer Axmed Macalin Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada koonfurta. Engineer, marka hore soo dhawow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, Hanad, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa idinka, adiga iyo telefishinka Goobjoog, waana ku maqlaa.
Waayahay, marka hore faahfaahin inaga sii xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed xilligan.
Runtii xaaladda guud ee Koonfur Galbeed waxaa ka jira, muxuu ahaay, saad la socotaanba, dhibaatooyinka aan wada ognahay oo jidxiranka ah oo ay muxuu ahaay go'doonsan yihiin magaalooyinkii oon isu gudbi karin, dadkii oo ayaga laftirkoodii cudurkan coronaviruska dartiisii cirkiina looga xirtay. Marka runtii deegaano oo dhanka maciishadda saameyn weyn ku yeelatay arrimahaas ayaa jira. Dhanka siyaasaddana kolley isbeddel ayaa dhacay, guddoonkii barlamaan cusub ayaa la doortay. Marka kolley muxuu ahaay Soomaali inteeda kale waxaan kala simannahay mashaakilka muxuu ahaay deganaansho la'aanta yaan kala simannahay, laakiin waxaa noo sii dheer annaga Koonfur Galbeed haddaan nahay deegaanadii qaarkood oo runtii soo wajahday xilli Ramadaana lagu jiro, macluulna inay soo wajahaysana loo malayn karo.
Bal ka war isbedeladii dhowaan ee lagu sameeyey maamulada qaar ee degmooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor ayaa ka mid ah meelaha isbedelada lagu sameeyey.
Degmada Diinsoor waxa waaye 2015-kii ayaa AMISOM ciidamadeedii tegey. Guddoon muxuu ahaay dowladdii waagaa jirtay oo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay u magacaawday waagaas nin la dhihi jiray Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Runtii markay degmada tageen, dadkii oo markaa joogay way ka maqnaayeen oo way ka hayaameen, laakiin markii asaga tegey dadkii dib bay ugu soo noqdeen. Tartiib tartiib ganacsigii waa soo fiicnaaday, amnigii wax badan oo muxuu ahaay intii karaan markaa jiray ay qabteen baa jiray. Magaaladii oo markaa sidaa isaga xasiloon oo laakiin ay dhibaatooyinka guud ee Koonfur Galbeed ay iskala qabto ayaa waxaa isbeddel ku dhacay maamulkii waagaa jiray ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa yimid madaxweyne cusub, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, asagana wuxuu beddeley guddoomiyihii waagaa jiray. Dabcan in la isbedelo dhibaato male, waa wax oo muxuu ahaay dhaqanka dowladnimada waaye. Annagana muxuu ahaay dhibaato weyn uma aragno in isbeddelkaa dhaco, laakiin waxaa la rabaa isbeddelka marka la samaynayay in dadka deegaanka wax loo kordhiyo, laakiin wax laga dhimin. Waxay ahayd in oo dad aqoon maamul leh, karti maamul leh in lagu soo bedelo ayay ahayd, laakiin waxaa nalagu soo bedelay, naloo keenay guddoomiye aan khibrad weyn lahayn, dhallinyaro ah, aqoontiisana ay iska kooban tahay. Sidaa daraaddeed amnigii yaraa ee la haystay ayaa gacanta ka baxay. Waxaa kaloo ayadana dhacday in oo shaqaaqado oo muxuu ahaay dhan qabiilah oo inay ma taqaannaa ay dhaceen, ayadoo runtiina tafaasiisheedii ee aan gadaal ka soo sheegi doono qaabkay wax u dhaceen. Marka dhibaatooyinka deegaanka hadda haysto waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada iyo arrimihii bulshadoo dhan baa eber ah, caafimaad male. Awalba caafimaadka xilligii guddoomiyihii hore laftirkiisii sidaa uma jirin, cisbitaaladii oo aan shaqaynaynin ilaa iyo waagii oo MSF ay baxday. Marka waxyaabo badan oo dhinacaas ah ayaa jiray. Marka guddoomiyaha kanna hadda uma muuqdo mid runtii muxuu ahaay khibraddeedii iyo aqoonteedii leh inuu ku hanto arrimahaas aan soo sheegay oo baahida muxuu ahaa arrimaha bulshada ku saabsan.
Aad carabka ku dhufanaysa maxaa keenay?
Runtii ma waxaad iigu soo celi ma su'aasha dhibaatooyinka shaqaaqadaha dhacay miya mise baahiyooyinkaas jira.
Shaqaaqooyinka carabka aad ku dhufatay ee degmada ka dhacay maxaa keenay?
Shaqaaqada waxa weeye askarta ka mid ah, nin ka mid ahaa ayaa duleedka magaalada Baydhabo, duleedka magaalada Diinsoor lagu dilay. Ninka askariga la dilay muxuu ahaaye, waxay ahayd marka maamul adigu aad tahay oo guddoon maamul aad tahay, waxaa lagaa doonayaa in baaritaan aad samayso oo dhibaatada muxuu ahaaye dhacday aad ka daba tagto, guddi u saarto, niman muxuu ahaaye aqoonteedii leh baaritaanka aad u dirto. Haddii adigu markaa magaaladaadii aysan lahayn niman khubaro ah oo arrimaha wax ka yaqaana haddaanan jirin, in dalab maamulka Koonfur Galbeed aad u dalbato si lagaaga caawiyo arrimahaas. Guddoonku runtii waa ka gaabiyey arrintaas. Dadkii ninka la dilay ka dhashayna waxay u fasirteen, ay sheegteen in beesha Dabare ay ka dileen. Ninka la dilayna wuxuu ahaa nin askari oo beesha Geelile ka dhashay. Marka arrintaa waxay sababtay marka in askartii kale ee beeshaasu ka dhasheen ayagana ay fal aargoosi ah oo runtii dowladnimada aanan ehel u ahayn inay ku kacaan. Dad aanan tuhun qabin, makhaayado fadhiya oo iska shaahaya in lasoo dul istaago oo ayagii marka meesha lagu laayo. Arrintaa markii ay dhacday, isla guddoomiyihii waxaa laga rabay in isla markiiba u guntado oo dowladnimada runtii wixii laga doonayey uu ku kaco, oo ah in nimanka faldambiyeedkaas geystay haddana ka daba tago oo soo qabto. Ila magaalada waxaa jooga ciidan daraawiish ayaa jooga, waxaa kaloo jooga ciidan kale oo muxuu ahaay federaal ah. Marka dowladda muxuu ahaaye maamulkeedii meesha u jooga waxaa laga rabay dowladnimo inuu muujiyo. AMISOM ciidan ah ayaa jira. Intaba muxuu ahaaye hadduu xataa kuwiisii daraawiishta iyo federaalka arrintaa aysan ku filneen, wuxuu codsan karaa xataa maamul kuwan AMISOMta meesha jooga inay ku kaalmeeyaan sidii nimankaa faldambiyeedka geystay loo soo qaban lahaa. Intaba ma samayn. Ummaddii marka meesha joogtay waxay istustay magaalada waa kala xiran tahay.
Dhowaan waa tii laiswaafajiyey mudaxileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aqoon-yahan deegaanadaas kasoo jeedan waa tahay, sideed u aragta adiga?
Xileedka guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha la iswaafajiyo, maxaa yeelay arrintaas runtii waa mid mataqaanaa laisdhihi karo tartanka mudaxileedka markuu dhammaado oo tartanka madaxweynaha Koonfur Galbeed loo tartamayo, in xildhibaano cusub oo markaa cadaalad u dhow cidda ay dooranayaan in meesha ay ka soo baxaan. Maxaa yeelay hadda xildhibaanadan maanta jooga waxaa gebigoodii soo xushay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Talo badan xataa kuma lahayn odayaasha dhaqanka kuma lahayn, sida mataqaanaa annagu aan wada ognahay. Marka haddii ay dhacdo inaan labadaa liswaafajin, waxaa soo hormari lahaa doorashada madaxweynaha, waxaana dooran lahaa muxuu ahaaye xildhibaanada maanta jooga. Marka runtii doorashadaas soo socota ma noqon lahayn mid muxuu ahaaye xor iyo xalaala oo si cadaalada wax u maamulaan. Waxaa tuhun badan laga qabi lahaa in xildhibaanada maanta jooga uu madaxweynaha soo samaystay, sidaa daraaddeedna ay u codayn doonaan mustaqbalka. Laakiin maanta maadaama laiswaafajiyey, doorashada soo socota waxaa iman doona xildhibaano cusub. Runtii madaxweynaha saan aaminsanahay in xilka madaxweynaha uu marka hore dhammaan doono ayaan aaminsanahay, kadibna guddoomiyaha baarlamaanka uu hadda joogo oo sii hayn doono. Doorasho xildhibaanadana ay dhici doonaan. Doorashada xildhibaanada markay yimaadaan xildhibaano cusub ama kuwa hadda jooga ha soo laabtaan, in markaa lagu tartami doono, taasna ay u dhowdahay mid cadaaladda u dhow. Annaga ka aqoon-yahan ahaan iyo bulshada inta wax fahmaysaba, runtii middaas ayaa runtii aan dhihi karnaa mid u dhow cadaaladda.
Wixii awal jiray xildhibaan iyo madaxda, muxuu ahaay, madaxweynaha doorashadoodiiyo oo mudaxileedkooda aan iswaafaqsaneen, runtii wax adduunka ka jira ma ahayn, wax annaga Koonfur Galbeed noo gooniya bay ahayd. Marka maanta maadaama la iswaafajiyey, muxuu ahaay, adduunka siyaasadda qaabkay u shaqayso iyo dastuurka federaalka ayaa ugu sarreeya laftirkiisii. Marka dastuurka federaalka hadduuba leeyahay in oo barlamaanada lasoo doorto kadib ay madaxweynaha doortaan, maamul goboleedyadana inay qaabkaas ay u dhaqmaan ayaa saxa. Marka maanta runtii madax wax fahmaysa ee arrintaas ka tarjuntay ayaa, muxuu ahaay, dantoodii keliya aan fiirsanaynin ee danta guud iyo siyaasadda guud iyo xasilooni siyaasadeed inay deegaan Koonfur Galbeed ay ka dhacdo yay ka tarjumaysaa. Marka aragtideydii shakhsiga ahna taas ayaan runtii ku kabayaa.
Aqoon-yahanadiina, xasilinta aan ka hadalnaba, waddada isku xirta Muqdisho ee Baydhabo dhibaatooyin ayaa ka taagan, kufsi baa ka dhacay, dad rayd baa lagu waxyeeleeyey, haween badan ayaa lagu dhaawacay, qaarkood lagu dilay. Aqoon-yahanadiina qurba joogta ah, arrintan ma ka dhidhiseen, ma kala hadasheen maamulka Cabdicasiis Laftagareen si wax looga qabto arrintan ee muddada dheer soo jiitamaysay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii aqoon-yahanada in badan waa hadlaan oo maanta waxa keliya ee furan oo ummadda warka loogu tabiyaa waa aaladaha social media. Madaxweynaha, muxuu ahaay, asaga laftirkiisii waxaa laga rabaa in oo uu samaysto wasaarad qurba joogga iyo aqoon-yahanada ma taqaannaa u samaysa facilitation si ay dowladdoodii wixii aragtiya iyo wixii khibrada ay ugu biiriyaan. Maanta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen golihiisa wasiirada kuma jiro, saan u malaynayo, wasiir qurbajoog iyo majaaliyadaha ah kuma jiro. Soomaalina maanta dadkeedii waxtarka ahaa ama wax aqoonta lahaa ama hantida lahaa waddanka way isaga hayaameen. Marka in madaxweynaha laftirkiisii ku talagalay ahayd sida caqligaas iyo maskaxdaas bannaanka kaga maqan iyo hantidaas bannaanka kaga maqan uu ugu samayn lahaa wasaarad dadkaas soo jiida si oo fikirkoodii loo helo, maskaxdoodii ay wax ugu biiriyaan, dhaqaalahoodii ay ugu samaystaan maalgashi. Waxay ahayd wasaarad inuu u sameeyo. Haddaan su'aashaad u soo laabto, annaga tala ahaan waxaan bannaankaa aan muxuu ahaa aan ka sheegnay ama dalabaad aan muxuu ahaa social media uga jeedinay waa gaarsiinay, laakiin dhibaatada intaas meesha ka socota kuma filna hadal social mediaha laga yiri. Maxaa yeelay qofka social mediaha ka hadlay qof walba ayaa isaga hadlay. Marka waxaa dhici karta inay isugu darsamaan madaxweynaha qofka runtii aqoontiisii iyo khibraddiisii iyo talada runtii maamulka waxtarka u leh soo jeedinaya iyo qofka wax iska dhaliilaya mucaarad muxuu ahaay iska ah oo aanan ma taqaannaa aanan runtii cabiraynin fikirka saxa ah ee waxtarka leh ee laga qaadan karo. Marka annaga dhibaatada meesha taalla waxaan u sababaynaynaa laba arrin ayaa ugu weyn. Arrinta koowaad oo ah maamulka Koonfur Galbeed mas'uuliyad baa ka saaran sidii wax looga qaban lahaa. Marka asagaa laga rabaa inuu dejiyo istiraatiiji qaab wax looga qaban karo. Waa ognahay in maanta ciidamada deegaanadaa jooga aysan awood weyn oo ku filan jidadka inay ku furaan aysan lahayn, laakiin waxaa jira ciidamo AMISOM oo ilaa iyo 2004-tii waddanka jooga oo runtiina maanta la dhihi karo tiradoodii marka la eego way ku filan yihiin waxa ka socda Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Maanta Al-Shabaab badideedii 80% waxay joogtaa Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaay iyo Jubbaland bay joogtaa. In yar ayaa gobollada dhexe jooga. Puntland iyo Somaliland wax jooga ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed tiro intaa la eego ciidana waxay ahayd in loo sameeyo roadmap ay ku shaqo tagaan. Waxay ahayd wakhti cayiman oo la og yahay waddan kaga baxaan inuu jiro. Maanta waa aragnaa inay iska joogaan wax roadmapa ee la leeyahay 5ta sano soo socoto maxaad qabanaysaan oo xisaab noocaas oo kale inaysan jirin. Yaa laga rabaa marka arrintaas?
Ma aha annagoo kale, aqoon-yahanadoo kale oo dibadaha jooga waxay ka soo hadlaan keliya, ee waxaa looga baahan yahay dadka mas'uuliyaddaa u dhaartay oo qaaday, oo dowladda federaalka ugu horraysa oo maamul goboleedyada madaxdoodii ugu horreeyaan, ayaa laga rabaa inay la yimaadaan qorshe noocaas oo kale ah oo balaana oo nimankaa ay leeyihiin waxaanu rabnaa 10-ka sano soo socoto intaa inaad meeshaanna gaarsiisiin, 2da sano soo socoto waxaan rabnaa inaad meeshaan aad joogtiin. Marka loo sheego in waddanka dib u xoreyntiisii ay qayb ka noqdaan. Waddankan Shabaab uma baabac dhigi karo tiro intaas la eg oo ciidan oo AMISOM iyo ciidamada dowladda ee u malayn maayo inay u baabac dhigi karaan. Marka magaalooyinka keliya in lagu koobnaado ma aha, saxna ma aha. Marka arrintaas waxaan ka codsanayaa marka maamulka Koonfur Galbeed inay u samaystaan istiraatiiji, inay u samaystaan balaan ay la hortegayaan AMISOM, si loo helo marka road map wakhti cayiman ay waddanka kaga baxayaan, ayagiina hooshii dowladdu ay rabtay ee brogaraamka ahaa ay ku fulin karaan, ayagoo iskaashanaya ciidamada Soomaaliyeed, si markaa goobaha markaa la qabto ama la xoreeyana ay gacanta ciidamada Soomaaliyeed ay muxuu ahay amnigoodii u sugaan, ee horena loogu sii dhaqaaqo, goob walba oo xirana la tago. Waxaan aaminsanahay muddo gaaban oo ka yar in lagu dhammayn karo hadday niyad wanaag jirto koonfurta Soomaaliya in laga xoreeyo kooxahaas Al-Shabaabka ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Axmed Macalin Cali oo Skype-ka igu warramayay. Axmed, aad baad u mahadsan tahay.